Inti wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaabno filimka weyn ee Hollywoodka Fast and Furious Hobbs and Shaw, kaasi oo saameyn aan caadi ahayn la imaaday. Filimkan hogaamiyaal ka yihiin Jason Statham iyo sidoo kale Dwayne Johnson, loogana hadlaya labada door ay ku jireen taxanaha qaybtiisii ugu dambeysay, ayaa tiyaatarada la saaray. Hobbs and Shaw ayaa wuxuu sameeyey in 6 milyan oo doolarka Mareykanka uu soo xareeyay. Waa dabcan Khamiistii gelinka dambe markii la daawada paid preview waxa loo yaqaano, laga bilaabo 7da fiidnimo ee xilliga Mareykanka. Wuxuuna soo xareeyay maalin gelinkeeda dambe 6 milyan oo doolarka Mareykanka. 3400 oo tiyaatar ayaa filimkan la saaray. Waxaa lagu kalsoon yahay Fast and Furious Hobbs and Shaw inuu keeni doono 65 milyan oo doolarka Mareykanka saddexdiisa maalmood ugu horeysa, waa Jimco, Sabti, Axad, weekendiga. Markuu dabcan ganacsiga sameeyo, waxay ka dhigan tahay 65 million US dollar inuu keeni doono mashruucan weyn. Sidoo kaleeto Hobbs and Shaw gudaha Hindiga si heer sare ayuu kaga furmay markii loo eego filimkan asigoo Hollywood haddana inuu bilaabasho la imaado 30%. Waxay ka dhigan tahay dhammaan aflaanta sanadkan soo baxeen filimo kooban markii laga hadlo, inta kale asiga ka bilaabasho wanaagsan, maadaama taxanaha Fast and Furious franchisekan uu gudaha Hindiya caan ka yahay. Taasi ayaa sabab u ahay si adag inuu ku furmo. Marka nasiib wacan ayaan leenahay tiimka Fast and Furious. Markaan si gaara doorarka dabcan Jason Statham iyo sidoo kale Dwayne Johnson ayuu dabcan ku xeendaaban yahay Hobbs and Shaw. Waxaan la rajeynaya ganacsi lixaad inuu sameyn doono. Filimkii Hrithik Roshan ee Super 30 waa tagay 3 toddobaad. Filimkan ganacsi adag ayuu sameeyey. Toddobaadkii saddexaad wuxuu keenay 18 crore oo ka dhigan 2.60 milyan doolarka Mareykanka. Guudna wuxuu soo xaray muddo 21 cishaa 131 crore u dhigmata 18.99 milyan oo doolarka Mareykanka. Mashruucana tiyaataro ayuu sii saarnaan doona ilaa laga gaara 15-ka Agosto, markaasoo filimada Mission Mangal iyo Batla House loo baneyn doono. Filimka Super 30 haddii aan fiirino ganacsiga suuqyada caalamka sameeyey waa mid heer sara, sababtoo wuxuu kasoo xareeyay daafaha caalamka 5 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay oo u dhigmata 35 crore. Waxaana ganacsigan ku xeendaaban USA, Canada, UAE iyo sidoo kaleeto Gulfka hareerihiisa iyo dhammaan Australia iyo New Zealand ayuu 5 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyay. Hrithik Roshan filimkiisa akhbaarta wanaagsan ee gudaha Hindiya waxay tahay ilaa iminka sideed gobol ayaa canshuurta laga dhaafay. Gobolada ugu dambeeya canshuurta laga dhaafay waxaa kamid ah Haryana, gobolka la waqooyiga Hindiya. Jammu iyo Kashmirna waa laga dhaafay canshuurta, iyadoo hore filimkan canshuurta looga dhaafay gobolada ay kamid yihiin Rajasthan, Bihar, Gujarat, Delhi, Maharashtra iyo Uttar Pradesh, waa ama UP loo yaqaano. Tani waxay marka astaan u tahay Hrithik Roshan sanadkan abaalmarinta loo yaqaano National Film Awards oo dowladda Hindiya bixiso inuu qaadan doono, marba haddii filimkiisa aad iyo aad u tayo wanaagsan canshuuraadka laga dhaafay. Bal markaan aan fiirina maxaa kaloo akhbaaraad oo ka jira gudaha Bollywoodka ama box office-ka. Filimkii Hollywoodka ahaa The Lion King ayaa wuxuu sameeyey ganacsi weyn toddobaadkiisii labaad, wuxuuna keenay 44 crore wadarta guud muddo 14 cishaa, ama dabcan markii aan fiirin 2 toddobaad wuxuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay 125 crore. Mashruucan waa mid hirgal oo blockbuster weyn ah, waana hubanti dabcan inuu gaari doono darajada 150 crore iyo ka badan. Wuxuuna noqday blockbusterka afraad ee sanadkan gudaha Hindi laga daawado. Avengers Endgame, Kabir Singh iyo Uri: The Surgical Strike ayaa saddex blockbuster ahaayeen. Midka afraadna wuxuu noqday dabcan film Americana. Marka laba film oo Hollywood iyo laba film oo Bollywood ayaa dabcan waxay gudaha Hindi ka noqdeen blockbuster weyn. Waxaan leenahay marka Hollywoodka saameynan caadi ahayn markaan gudaha Hindi ku yeelanayaan. Sidoo kale haddaan fiirino filimkii Kangana Ranaut hogaamiyaha ka ahay Judgemental Hai Kya, toddobaadkiisii koowaad wuxuu sameeyey ganacsi hooseeyo, 27 crore bar ayuu keenay filimkan. Filimkan saddexda maalmood ugu horeysa ayuu gadmay, kadib maalmihii shaqada Isniin ilaa Khamiisna hoos u dhac weyn ayuu sameeyey. Kangana mashruuceedana reer magaalka keliya ka heleen. Taasi waxay ka dhigan tahay marka filimkan gebi ahaanba inuu fashilmay, waana mashruuc guuldareystay. Sidoo kale filimkii Arjun Patiala oo asigana ay jilayaan Kriti Sanon, Diljit Singh iyo Varun Sharma, asigana 6.25 crore ayuu keenay, waana filim aad iyo aad u liito oo gebi ahaan fashilmay. Kani waxaa la dhihi karaa waa mid burbura ayaa la dhihi karaa, waana arrin muujinaysa dabcan dhawaanahan filimada aad ku liito daawadayaasha inaysan soo dhaweynin. Sida caadiga Today in History waxaa idin la wadaagnaa maanta oo kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. 2da Agosto 1996dii waxaa soo baxay filimkii classiga ee hirgalay, waa filimkii Krishna ee Sunil Shetty Balwan uu ku xarageeyay, si lamadina Karishma Kapoor ay kula jirtay, Shakti Kapoor iyo Tinu Anand iyo jilaayaal kalena ay kula jireen. Krishna waa filim guuleysta oo average ah. Weliba Krishna wuxuu soo xareeyay 9 crore ayuu keenay, 6.25 crore oo lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qaybiyaan Krishna waxay ka heleen 4.74 crore. Lacagtii 9 crore oo Krishna keenay muddo 23 sano ka hor maanta waxay u dhigmataa 99 crore ayay u dhigmataa. Sidoo kale Krishna waxaa tigid u goosteen 9,992,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka guuleysta ee Jism 2 la dhahayo, kaasi oo dabcan noqday semi hit ama filim guuleystay. Waxaa wada jileen Sunny Leone iyo Randeep Hooda iyo ninka lagu magacaabo Randoy Sinja iyo sidoo kale Arif Zakaria, wuxuuna noqday mashruuc guuleystay oo semi hit ah. Filimka Jism 2 wuxuu soo xareeyay 35 crore, waxaana lagu qarash garay 13 crore. Wuxuu qarka u fuulay hit dhamaystir uu noqdo. Mashruuca lagu magacaabo Jism 2 oo la daawaday 2dii Agoosto 2012 Waxaa tigid u goosteen 5,175,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen, halka kooxda cajaladaha qeybiyaan ay ka heleen ama distributor sharekan waxay ka heleen 18 crore ayay ka heleen. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Ankhiyon Se Goli Maro oo Govinda sameeyey. Wuxuu soo baxay 2dii Agoosto 2002 ayuu soo baxay, ama waqti haatan laga joogo 17 sano ka hor. Ankhiyon Se Goli Maro waa filim guuleysta oo flop ah. Govinda, Raveena Tandon, Kader Khan iyo Shakti Kapoor ayaa wada jilaan. Ankhiyon Se Goli Maro markaan fiirin lacagaha uu keeno waa 3.10 crore, waxaa lagu qarash gareeyay 5.25 crore. Sidaas ayuu flop ku noqday. 1,725,000 oo qofood tigid u goosteen filimkan. Lacagtii 3da crore uu soo xaray Ankhiyon Se Goli Maro maanta waxay u dhigmataa dabcan 17 crore u dhigmataa. Govinda mashruuciisana waa mid guul daraystay. Waxyaabaha xiisaha leh ee jira maxaa kamid ah haddii aan fiirino ama aad iyo aadka loo hadalhayo? Waxaa kamid ah, si gaar markaan u fiirino, dabcan Bachchan Pandey oo Akshay Kumar hogaamiyaha ka yahay. Dhowaan waxaa lagu dhawaaqay inuu ku dhici doono ama ku dagaalami doonaan filimka Laal Singh Chaddha oo Aamir Khan hogaamiye ka yahay, waxaana isku dhici doonaan Christmas 2020 ama sanadka dambe feestada ciidda Masiixiga. Haddaba Akshay Kumar ayaa wuxuu ka hadlay isku dhaca asigii saaxiibkiis Aamir Khan. Kumar wuxuu leeyahay: Aamir Khan waxaan u hayaa xushmad aad iyo aad u ballaaran. Sidoo kaleeto wuxuu yidhahda waxaan ka xumahay in Hindiya ay tiyaatarada aad iyo aad ugu yaryihiin. Wuxuu dhahay Hollywood cid isqabsanaysa ma lahan, filmo waaweyn ayaa laisla saaraa. Sababta wuxuu yidhaha gudaha Mareykanka waxaa la heli karaa 5000 ilaa 4000 ilaa 6000 oo tiyaatar film walba in la saaro, laakiin wuxuu yidhahda meeshaan waqtigu cariiri ah, waxaan ka xumoodha inaan isku dhici doono saaxiibkayga Aamir Khan. Laakiin Akshay Kumar wuxuu dhahay waxaan ku kalsoonahay in labada filimba ay guuleysan doonaan. Sidoo kale Akshay Kumar dadka wuxuu xasuusiyey 12 sano ka hor ama 2007 waxaa isku dhaceen filimkii Akshay Kumar Welcome iyo sidoo kale filimkii Taare Zameen Par Aamir Khan dabcan uu hogaamiyahay director ka ahay. Labada film waxay wada noqdeen super hit wada noqdeen. Marka Akshay Kumar wuxuu dhahay maxaa diidaa dhahay markaan in Laal Singh Chaddha iyo sidoo kale Bachchan Pandey ay wada guuleystaan. Nasiib waxaan leenahay, laakiin waqtigu aad iyo aad u fog, wax badana isbedeli doona, waan arki doonaa waxyaaba isbedeli doona. Superstar Sunny Deol ayaa maanta wuxuu isugu wacay dhammaan qorayaasha iyo sidoo kale saxaafadda ka faallooda arrimaha Bollywoodka, wuxuuna u wacay xafiiska uu ku leeyahay xaafadda Juhi ee Mumbai ka tirsan, wuxuuna tusay boorsamindo yar ama muuqaal yar oo filimka Pal Pal Dil Ke Paas ee wiilkiisa lagu soo caanbixin doono. Qof walba oo qoraa ah oo filimada ka faallooda goosgooska yara uu daawado aad iyo aad ayaa loola dhacay. Weliba waxaa laleeyahay Pal Pal Dil Ke Paas wuxuu noqon doonaa filim hirgalo marka tiyaatarada la saaro 20-ka September. Dadka caadiga annagoo kalena 5ta bisha ama maalinta Isniinta ayaa daawan doonaa. Goosgooska kooban ayaa lasoo bandhigi doonaa oo hawada lagu soo deyn doonaa filimka dabcan lagu magacaabo Pal Pal Dil Ke Paas ee Karan Deol hogaamiye ka yahay. Sidoo kale waxaa lagu soo caanbixinayaa gabadha la dhaho Zahar Bamba. Haddaba waxyaabaha laga hela waxaa kamid uu Sunny Deol ku guuleystay goobaha quruxda badan ee filimkan lagu duubay ee Manali. Sidoo kale waxaa aad iyo aad dadka usoo jiitay goosgooska daawadeen muusigada uu leeyahay. Waxaa kaloo soo jiitay muuqaalka uu leeyahay Karan Deol. Waxaa la dhahay waa Sunny Deol meesha taagan oo berisamaadka ee dib loo xasuusta markii Sunny Deol Betaab kusoo caanbaxay, soo jiidashadii uu lahaa ayuu Karan Deol leeyahay. Si lamid waxaa laga helay Karan Deol iyo gabadha filimka la wada Zahar Bamba bandhiga ay sameyn doonaan shaashada. Waxaa aad iyo aad looga helay jacaylka filimkan uu leeyahay, actionka uu leeyahay. Waxaa muuqataa la dhahay Sunny Deol wiilkiisa inuu u hagar baxay, 2 sano film la geliyay, waqtina wuu egyahay. Annagana waxaan sugi doonaa on dabcan Isniinta markii lasoo bandhigay Pal Pal Dil Ke Paas ayaan fikirkeena ku darsan doonaa, laakiin hadda fikirkan idin la wadaagnay kaliya waa qorayaasha iyo kuwa filimada ka faallooda oo maanta Sunny Deol xafiiskiisa ugu wacay, kadibna filimka Pal Pal Dil Ke Paas oo u shiday, aad iyo aadayna kaga heleen. Kale akhbaaraadka nolosha jilaayaasha Bollywoodka waxaa kamid ah tirashada caanka ee Dia Mirza ayaa dabcan si rasmi u xaqiijisay ayadii saygeeda lagu magacaabo Sahil Sanja inay kala tageen, waana muddo 11 sana kadib nolosha inay isku firaaqayeen. Dia Mirza iyo Sahil Sanja waxay kamid ahay lamaanayaasha Bollywoodka ugu caansan, waqtiga dheer isla noolaay, sidoo kaleetana inta badan baraha bulshada iyo xafladaha ku muujin jireen jacaylka iyo farxadda ka dhexeeyo. Laakiin haatan Dia Mirza ayaa si rasmi ah shaaca kaga qaaday barteeda Instagram in saygeedii ay kala hareen. Waxay tidhaahday: "Kadib markii 11 sano aan wadaagnin nolol qurux badan oo wadajir aan ku wada nooleen, waxaan go'aan qaadanay aniga iyo saygeygii Sahil Sanja inaan kala tagno oo aan galno xaaladda loo yaqaano separation." Dabcan waxaa jira marka kuwaad nidaamka waxay yaqaaniin reer galbeedka in maxkamadda labada lamaane ay ku sameyso separation oo muddo ay kala joogaan, haddii isfaham waayeen kadibna la sameeyo waxaa la divorce ama furiinka uu dhaco. Marka waxay galeen hadda xaalad kala guura, nolosha isku baneeyeen. Waxay tidhaahday: "Waxaan ahaan doonaa aniga iyo Sahil Sin dad saaxiibo ah, waxaan ahaan doonaa dad wanaag ka dhexeey oo isxiriiriyo, laakiin waxaa la gaaray xilligii aan dabcan kala nasan lahayn. Waxaan u mahad celinayaa qoyskayga oo i garab istaageen iyo saaxiibadeyda xilligan adagan ku jiro. Sidoo kaleet waxaan u mahad celinayaa Sahil Sinja oo ila gartay wax walbaan u baahan inuu ii sameeyo." Tani waxay tiri nolosha maalinba weji ayay kugu soo maraysaa. Sidaas ayay ka dhawaajisay Dia Mirza oo haatan dabcan saygeedii ay kala tageen, laakiin ma aysan isfurin.
Waxaa la rajeynayaa dabcan keliya waa separation, inay kala tagaanna way u badnaan doontaa haddiiba ay banaanka soo dhigeen gabadha. Markii aan fiirino Dia Mirza, fanka waxay kusoo biirtay bilowgii qarnigan sanadii 2001. Salman Khan soo caanbixiyey kadib markii ku guuleystay Mrs India iyo sidoo kale Mrs Asia, waana mid kamid a gabdhihii ugu quruxda badnaa ee Bollywoodka soo galay. Sidoo kaleeta filmo badanna way sameysay, balse markii dambe gabadhan waa socon waase, waxay iska gashay dhanka musalsalkii iyo howlaha modelkii arrimahaas iska gashay. Laakiin haatan ayadii iyo saaxiibkeedii Sahil Sinja waa kala tageen, sida rasmiga ay shaaca ka qaaday. Iyadoo ay 23 sano kasoo wareegatay xilligii Sunil Shetty ama Balwaan uu sameeyey filimkii Krishna oo maanta aad iyo aad baraha bulshada looga hadalhayo, sidoo kalena la wareejinayo trending 23 Years of Krishna, Sunil Shetty ayaa dabcan la wareystay, wuxuuna ka dhawaajiyay haddii filimka Krishna dib loo sameynayo uu aad iyo aad u jeclaan lahaa in wiilkiisa Ahan Shetty hogaamiye looga dhigay. Dhawaanahan Bollywoodka waxay xeer u noqotay filmadii 90-aadkii la sameeyey ee hirgale in dib loo sameeyo. Marka Sunil wuxuu leeyahay haddiiba ay dhacayso in Krishna dib loo sameeyo, waxaan jeclaan lahaa wiilkayga Ahan Shetty filimkaas inuu sameeyo. Weliba wuxuu yidhahda Ahan Shetty waa ku kalsoonaya markii loo eego sida jir ahaan uu isku diyaariyey 20 sano ka hor, sida aniga wuxuu dhan u ahay oo qof jecel gymka iyo jirdhiska ayuu maanta Ahan Shetty u jecel yahay. Sidoo kale Sunil Shetty wuxuu ka dhawaajiyay wiilkiisii Ahan Shetty dhawaan inuu duubis ku bilaabi doono filimka koowaad uu kusoo caanbaxay Lootadab oo Sajid Nadiadwala maalgelinayo. Sunilna wuxuu yidhaha dabcan taageerayaashayda in muddo aniga i taageerayaan ha dul qaataan oo dhan, mar dhow ayuu dabcan Ahan Shetty fanka soo geli doonaa. Ahan Shetty keliya wuxuu u baahan yahay ducadiina, waa nin isku kalsoon yidhahda, anigana garab ma siin doono. Waxaan ku kalsoon oo dabcan inuu halgami doono, marna inuu kufaan ka rabaa, marna uu dhaco oo uu dabcan noqdo jilaa adag oo dadka wax la qaybsan karo. Marka Sunil Shetty wiilkiisii dardaaran adag ayuu siiyey. Waxaan rajaynaynaa Ahan Shetty marka uu shaashada soo galo ama Bollywoodka uu soo galo inuu dadka wax la qaybsan doono, sidoo kalena uu noqon doono sidii aabihiis oo lagu yaqaanay Bollywood action hero, ama looga haro Sunil inuu sameeyo dhanka aflaanta actionka oo aad iyo aad ugu wacnaa bersamaadkii. Guud ahaana barnaamijkeeni fankii caalamka maxaa ka cusub, daawadayaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.